Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaayaha iyo qiimaha leh ee igu taxan, welcome ayaan ku leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad subscribe ii saarto YouTube-ka, sidoo kalena follow aad soo dhahdo Facebooka, kolba midkaad iga daawanayse. Waxaan ku leeyahay, shalay waxaan soo dhigay muuqaal reels ah oo aan kaga hadlayay dokumentooyinka Somaliland, balse asxaab badan ayaa afka igoosatay. Alxamdulilah, afkeygii xalay ayaa la iisoo sameeyey kadib markii ayaga igoosteen. Haddana waxaan diyaar u ahay, saan horey u sheegayba, inaan caddeymo aan soo bandhigo. Markaan leeyahay caddeymo ayaan soo bandhigayaana, waxa weeyaan ma ahan caddeyn aniga jaabkaygii kala soo baxay, ee caddeyn rasmi ah ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Number one, markaan dhahay dhalashada iyo marriage certificate-ka iyo waxyaabahaasi ka imaanaya Somaliland waa la aqoonsan yahay, markaan dhahay, dad badan baa marka isla markii siyaasad u bedeleen oo waxay yidhahdeen Somaliland wadan ma ahan, wadan waaye, maamul waaye, babababa. No, chaoska ha la daayo. Waxa waaye waxa jira un baan ka hadlaynaa annaga. Marka let's do it. Marka markaad joogtid website-ka dowladda, sida haddaad aragtaanba idin muuqata, website-ka dowladda ayaan dhex taaganahay, dhexdan ka taaganahay, saad u jeediinba. Okay, marka Soomaaliya ayaan ka hadlaynaa, waa kaas. Okay, waa soo dhaadhacaynaa, qeybta rasmiga ah ee aan rabno ayaan u imaanaynaa. Pagekan ku jiraa shaaciyo page kale aan nagu tuurtay haydhihina. Fiiri, pagekii dowladda waaye haddaba u jeediin. Okay, waa baxaynaa, saasaan u soconaynaa, aa u soconaynaa, aa u soconaynaa, aa u soconaynaa. Waxaan rabnay inaan ka hadalno birth, death iyo burial certificates. So waxaa waaye dhimasho, dhalasho iyo aasid waaye shahaadooyinkoodii. Okay, maxaan ka hadlaynay? Soomaaliyaan ka hadlaynay. Sidoo kalena toos marka waxaan uga hadlaynay Somaliland. Okay, marka waxaan leenahay kanaan click ku siinayaa, birth certificate. Okay, inta waxaad uga jeediin informationkii birth certificate-ka ah. So inta marka imaada, marka maxaa lahay? Maamulka regionka Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland has a better system of record keeping. Mujada shalay maxaa idin dhahani? Waxaan idin dhahay Somaliland waxaa lahay better recording ayay haystaan ayaa lahay. Marka halkan ka fiiri, marka waa ka ereygaas markaad akhrisid waa dareemaysaa meeshaas. Maxaa lahay? Regionka Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland waxay haystaan system diiwaangelineed oo wanaagsan. Clear, intaas waay. Okay, markaasaa lahay haddii if any applicant, haddii qof reer Somaliland ah haysta documenti from this region, regionkee waay? Somaliland laga hadlayaa. So Somaliland haddaad ka haysato documenti, they should submit, waa inay soo diraan ama ay caddeynteeda la imaadaan, a copy of the document, warqad copy ah oo documentiga iyo weliba warqad kale oo raacsan dad caddaynaya in aad dhalatay waqtigaasi, saan horeyba u sheegay. So ma anaa marka been idin sheegaya, mise qolyaha dowladda been idin sheegaysa ee Maraykanka ee USCIS ta, mise idinka ayaa been isku sheegaya? Marka markaan idin leeyahay Somaliland system record wanaagsana ka jiro, because Somaliland xaqiraadda ma wanaagsana. Somaliland, saad ogsoontihiin, waxay dowlad soo ahayd inta Soomaaliya inteedii kale oo dhan ay burbursaneed, ayagana dowladay ahaayeen. So walaalka markuu dhergan yahay, wuxuu cuno, uu cabo, uu haysto, waxaa la dhahaa baaraka Allahu fiikum, Ilaah ha kuu barakeeyo, maaragtay, Ilaahay nimcadaadii ha kuu zaa'idiya. Ha lagama xanaaqo, lagama calool xumaado, waxaa la dhahaa Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Okay, so system wanaagsan ay haystaan, Ilaaha u barakeeyo, system kasii wanaagsan Ilaah ha siiyo. Waa walaalaheena aan jecelnahay, ma fahanteen? So marka tii dhalashada waa kaas. Marka okay, inta marka maxaa lahay? Death waay, dhimashada, haddii dhimasho loo baahdo. Somaliland haddana isla ereygiyaa laga qoray. Okay, aan u baxno marka marriage divorce certificate, guur ama isfuris, shahaadada guurka ama furitaanka. Okay, marka mar walba horta waxaa la iska doonayaa in warqad qoran oo dad markhaatiyaal ay qoreen oo maaragtay oo notary public, tusaale ahaan qolyaha notary-ga ay qoreen oo kale, ama lawyer ama attorney ay qoreen, lawyer-o ama qareeno ayaa la rabaa oo beela ah oo ku saabsan in maaragtay marriage-kan uu dhacay ama divorce-gan inuu dhacay. Okay, haddii marka aan soo dhaqaaqno, qeybtan hoose aan u imaano, maxaa lahay meeshan? Marriage-kan ka hadlaynay. Inta fiiri marka, maxaa la yidhi? Animaa dhahay marka halkaasay ka qoran tahay. Haasdhihin shaaciyowna soo bootiyey, website-ka dowladdan ku jirnaa. Hoos aan u dhaadhacno marka, intaa imaano marriage certificate. Maxaa waay haddan? Isla qoraalkii hore waaye, isla mid, waxba lagama duwin. Waxaa lagu yidhi maamulka region-ka mataqaanaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somaliland waxay haystaan system wanaagsan oo diiwaangelineed. Haddii qof applicant ama codsado ah haysto documenti, waa in uu copy ka keenaa halkaasi, isagoo soo raacsiinaya markhaatiyaal. Markhaatiyaasha yay noqonayaan? Haddii loo baahdo muuqaal kalean kasoo samaynana, because hadda diyaar uma nihin, muuqaal kale ayaan ka hadlaynaa. So haddii marka reer Somaliland aad tahay, alxamdulilah dhee, ku farax, dhibaato kuma haysatid, system-kaaga wanaagsan. Haddii Soomaaliya inteeda kale aad tahayna, alxamdulilah dhe, waayo adigana dhibaato kuma jirtid, labada dhinacba dhibaato kuma jiraan. Alxamdulilah hala dhaho. Farxadda walaalkaagii waa farxaddaadii, ma fahanteen? Marka xaqiraadana ma wanaagsana. Aan ma aragtay isku duceyno, walaalaan nahay annagoo dhan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo wada aruurnaa Soomaaliya annagoo dhan. Haddaan imaado Maraykanka ama adiga aa imaato Maraykanka, Hargeysa ma tihid, Jubbaland ma tihid, Hirshabeelle ma tihid. Caddaanka waxay ku arkaan as Somali person ay ku arkaan, inaad tahay qof Soomaali ayay ku arkaan. Gaaladoo dhan haddii Soomaaliya hala laaya la dhaho, arkan reer Somaliland waa xagga iga dhig, kan reer Muqdisho waa xagga iga dhig lama dhahayo. Mar haddaa Soomaali tahay oo lagu dilaya, that's it. So system wanaagsanaa ka jiro, aniga ma dhihin, waa ujeediin. Kheyr badanaa idin rajaynaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinka codsanaya inaad sii share garaysaan, asxaabta la wadaagtaan, sidoo kalena subscribe, like, share yaan laga iloobin, insha Allah. Thank you so much, bye.